Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheen iyo baahintiina cawaysnimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Waa maalin nimo jimco ah, 26-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobada barnaamijkeena aan ku dahqaadi doono saaxiibayaal waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba saraakiisha bartaa ku jirta jeelka ay ka baxsadeen? Wararkaasi muddooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa aad u haysteen, tooshka ayaynu ku ifin doonaa. Somaliland waxaa lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 18aad ee Danab, taliya Ciraaqi ninkii loo yaqaanay ee meesha ay Jubbaland howlgalka loogu diray baa wajaa lagu qabtay. Sida loo qabtay iyo qaabka loo qabtay iyo ujeedada socdaalkiisa isagana haddii Alla ka dhigo diiradda ayaynu saari doonaa. Somaliland intii Cabdiraxmaan Ciri haystay markii u horreysay waxay gaadhay deegaanka Baran. Wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaankaa ku sugan iyo ciidamo uu hogaaminayo. Waxaana barta ka wadaa gogashii nabadda ee Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaankaas uu fidiyey. Qodobkan haddii Alla ka dhigo wax weyn ayaynu isku taagi doonaa ama iska weydiin doonaa saaxiibayaal. Guud ahaanba qumanaheena qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Intaad nagu cusubtahay nagu soo biray, haddaad hore nooga joogtay muuqaalka meel dheer gaarsiin. Inta aynaan barnaamijkeena u gudagelin saaxiibayaal, dhammaanteen bakhayrkaan wada shaqaysano. Waa maalinimo jimcahan ka wada qayb qaadano sidii caadadeenu ahaydba dhismaha jaamaca weyn ee magaalada Badweyn oo haatan gebagebe ku dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. Shantii kun 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday. 2000-na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg dega oo yacniga magaranaysaa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Way saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland baa gaaray magaalada Baran, halkaas oo deegaanka uu kasoo jeedo. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deegaanka ku sugan. Ujeedada deegaanka uu tegeyna waa ballaarinta iyo fidinta gogashii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey dadka deegaankaas. Wasiirku wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Baran. 8-dii bilood ee Cabdiraxmaan Cirro iyagoo markii u horreysay mas'uul intaa leh uu deegaankaa gaadho. Somaliland waxaa la odhan karaa markaa guul siyaasadeed bay deegaankaa ka taagantay, waxaana u dhow inay guulaysato gogasha nabadeed, maadaama wafdi intaa leeg oo wasiire ay haatan deegaankaa ku sugan yihiin oo gaadheen. Wasiirkan wuxuu noqonayaa mas-uulkii u horreeyey ee deegaankiisii dib ugu laabtay, deegaankiisii deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha kasoo jeeda, gaar ahaana beesha Harti oo ay Somaliland kala lumeen qalaasidii 2024 iyo 23. Mas-uulkeeni markii u horreysay deegaankaa uu gaaray wuxuu noqonayaa mas-uulkii u horreeyay horta shaqadiisii guta deegaankaa gaadha. Wasiirkaas waa ku ammaanay. Somalilandna dhibco siyaasadeed iyo guul siyaasadeed buu soo hooyey, waxaana suurtagala in nabadii deegaankaasi ay guulaysato. Waajibaadkii shaqee uu lahaana wasiirkaas si wacan buu gutay. Kooxaha huwanta ayaa ilaa xalay ka qaylinayay nabadiidka ahi deegaankaas uu gaadhay. Wasiirku dee gurigiisii buu tegey, deegaankii uu ku magacawnaana waa gaadhay, bartii xilka loogu magacaabay uu ku magacawnaa ayuu tegey. Markaa Somaliland waxay wax ka beddeshay istiraatiijiyadda bariga Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolladii bariga. Gogoshii nabadduna waxay u eegtay in xooggeedii ay haatan guulaysanayso. Bal waxa uu wasiirkaas kala soo guriya noqonaya deegaanka mashaariic inuu ka dhagax dhigaa suurtagala maalmaha soo socda uu mashaariica ka fuliyo. Bal waxaynu eegi doonaa haddii Alla ka dhiga waxa uga suurtagala. Kolley warbaahintu la hadli doonaa. Xalay waraysi buu bixiyey isagoo ku sugan deegaankaas.
Waayahay, qodobkaa iyo intaasaan kaga soo noqonayna. Adigu sabab wax badan oo u qolada huwanta arrintaas guriga baa jiray, qaylo badan iyo hadal badan ay ka baahinayaan baa jiray, laakiin dee nin gurigiisa deegaankiisii gaadhay, ciidankiisii wata, wafdigiisii wata, nabadeynta ka shaqeynaya buu ahaa. Waana iskoor isaga u yaallo wasiirada Harti. Wasiirkaasi kaga duwan yahay wasiirkaasi wasiiradii Harti waa ka duwan yahay oo shaqadii ku magacawnaa halkay ahayd buu gaadhay. Too ma jiri doonaa wasiir ka soo jeeda beesha Dhulbahanto Buuhooda taga ama Laascaano? Waa halxidhaale saaxiibadiisa la deegaanka ah hor yaalla. Waa dhibco siyaasadeed oo Somaliland usoo hoyatay. Waa horqaad iyo ambaqaad guulsi aad moodo inay u muuqato in gogoshii nabad ay dhankaa ka guuleysanayso, gaar ahaana beesha deegaankaas. Somaliland hore u joogtay deegaankan, laakiin waqtiyadii dhacdhaca siyaasadeed iyo isku dhaca siyaasadeed uu yimi ee Somaliland deegaanada ay ka soo baxday ama siyaasad ahaan looga guuleystay ayay farahooda ka baxday. Waayahay, magaalada Wajaale ee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya la wadaagto, magaalada xuduudka Wajaale waxaa lagu qabtay taliyihii ciidanka Gorgor, guutada 18aad, satana waa Darab Gorgor in ahay marmaray, ninkii Ciraaqi loo yaqaanay. Waa ninkii begdhow toba Jubbaland loo diray inuu ka dagaalamo Somaliland. Sarkaalkaas gacanta ayay ku dhigeen laamaha ammaanka baa markii wejigiisa aqoonsaday. Marka hore laamaha ammaanka waynu bogaadinayna in ay fiirada intaa leegi leeyihiin oo saa u dadaalaan. Waa shaqadii loo igmaday, waxaanay caddaynaysaa in ammaanka dalku uu aada u sarreeyo. Taliya Ciraaqi muxuu doonay? Kow, waxaa suurtagala in dalkeennan arrimo sirdoonba marka hore ku socda, waa dhici karta. Qaarkood waxay leeyihiin qoys buu soo booqday, laakiin dee ma soo booqan karo. Kuwo kale dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ka qayb gelayay ijtimaaca tabliiqiga ee magaalada Hargeysa, waana fikradda ugu dhow badanaa. Ijtimaaca waxaa isugu imanaya 70,000 oo qof oo caalamka socda. Markaa tabliiqiintu waa niman wanaagsan, diinta fidiya, waa niman macaan, waa niman waxa weeye diinta waxa weeye runtii kaalin muhiima ugu jira. Laakiin Somaliland waxaa la gudbay marka ijtimaaca noocan dhacayo in carefully ay security kor u qaado shaqadeeda security ee saxda ah, iyagoo sumcadda culimadaana ilaalinaya, amniga dalkana ilaalinaya. Xiliyadan kale waa xilliyada sirdoonku ay ku dhex dhuntaan barnaamijyada noocaas oo kale ee dadka faraha badan isugu imanaya, si xogo sirdoon ay u soo helaan, si weeraro sirdoon ay u fuliyaan, si qorshayaal sirdoon ay u qabtaan. Dabcan waa xilliyo serious weeye. Markaa Somaliland laama amniga waxaa la gudboon xilliga ijtimaaca noocan dhacayo, ma lihin culimadan ba balaayo dabada ku wadata, bal waa culimo wanaagsan, diinta fidiya, meesha ay gaarsiiyeen, heerka ay gaarsiiyeen aanay inta badan culimadu gaarsiinin. Laakiin Somaliland waxaa la gudboon marka howlaha noocan ay dhacayaan in taxadir ballaaran la sameeyo. Waynu ognaho weeraro badan baa inagu socda Somaliland gudaheeda la doonayo in lagaga faa'iidaysto. Markanoo kale waajibaadka sirdoonku uu furan yahay oo de marka horeba dee laama oo xil saaran, laakiin ay kor u qaadaan. Dhacdadan iminka shalay dhacdana waxayna baraysaa in dalkeena waxa weeye dad badan ay aaminsan yihiin sida lagu soo geli karo. Markuu ninku ciidan yahay, siyaasigu isbedeli karaa, fikirkii siyaasigu aaminsanaa wuu ka tanaasuli karaa. Laakiin markuu ninku ciidan yahay, haddii aanu darajadii intuu iska rifay ciidanimadii ka tanaasulin, inuu isagoo darajada intaa leeg wato dalkii ay weliba siyaasad ahaan is hayeen yimaado, waxay ka dhigan tahay inuu shaqo iyo howlgal u socday ayaa suurtagala. Shaqo iyo howlgal inuu socday baa suurtagala. Si kastaba noqotay, laamaha ammaankaa gacanta ku haya ninkaa taliyaa, way baarayaan, iyagaa dadka usoo bandhigi doona wuxuu socday iyo ujeedkiisa iyo bartu ka yimi iyo ciddii waday iyo dee waxa weeye go'aankana dowladda iskale markay hubsato xogta gacanta ku hayso. Laakiin sarkaalka gacanta lagu hayaa waana taliyihii ciidankaas, waa Ciraaqi, waa ninkii Jubbaland ka dagaalamayay waagi dhowitoole ee Axmed Madoobe loo xil saaray inuu soo qabto. Waayahay, intaa haddan kaga soo noqono ninkaa Ciraaqi iyo hawshiisa, maxaa ka jira in ciidamadii maxaabiista ahaa ee ku jiray jeelasha Laascaanood ee Somaliland ay baxsadeen? Wararkaasi baraha bulshada aada ugu baahiyey, dad fara badan baa ku baahiyey, laakiin marka xaqiiqatan laga hadla arrinkaa wax ka jira ma jirto. Wax ka jira qodobkaa ma jirto. Dad un baa baraha bulshada ku baahiyey. Runtii dad baa isoo weydiiyey, weydiinay walaha maxaabiistii ka warran miyay baxsadeen? Xogtaa inaan la wadaago dad baa doonayay. Waxaan bulshada u caddaynay in arrintaas ay ahayd uun arrin baraha bulshada lagu camiranayo. Maxaabiis baxsatayna ma jirto, maxaabiis jeelal ka daadatayna ma jirto. Cidda xogtaa gudbinaysaana waa cid keliya views ka raadinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib guud ahaan.